Qalabkan meeshan yaalla aad u jeedaan, ra'yigeeda wuxuu ka dhashay markii uu iigu dambeysay magaaladan imaado. Haba yaraatee waxyaabaha maaragtay aad ii murugo geliyay waxaa ka mid ahaa inaan isbitaal jirin, oo maaragtay isbitaalkii 30 sano ka hor magaaladan ka burburay ee dhexe la yaqiinay, ajnabigu ka shaqayn jiray, Ameerikaanku ay joogi jireen, oo baaba'ay, oo qofka markii uu dhaawac noqdo helicopter habeennimo loo raadiyey. Marka hawshaas sidii loo gudan lahaa oo wax looga qaban lahaa ayaan maaragtay maskaxda ku qaaday, iyo waxyaabo kale oo ayagana sidaas oo kale dhib uu ka jiray. Waxay noqotay marka in Ilaahay xamdigii maanta aan keenno qalabkaas. Waxaan ka soo qaadnay dalka Finland. Maaragtay muddo 45 cisho uu badda ku soo jiray, Xamarow yimid, Xamara haddana laga soo qaaday, halkana la keenay. Waana qalabkaas kala duwan oo maaragtay dhammaan leh sariirihii isbitaalka, wixii wax lagu qabanayay, hawshaas oo dhan maaragtay isbitaal lagu maarmi lahaa. Marka hawshaas runtii xoog gale. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa maaragtay saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen oo ka mid ahaa dadkii reer Finland ra'yigaas markii aan dhibaatada u sheegay, aragtida aan maanta meeshan wax ku keenay qayb ka qaato wax iyo maaragtay ra'yigaa i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasiir Beene Beeno, isagana qayb ka qaatay markii la soo qaadayay qalabkan oo degmada la keenayay, isagana qayb ka qaatay. Runtii qalabkan annaga maanta aan meesha keennay uma keenin qabiil, uma keenin jufo, uma keenin. Waxaan u keennay magaaladan Buulo Burte. Magaaladana iskale waxaa la rabaa in dadka loogu adeego, dadka bulshada deegaankan loogu adeego, dadka socotada ah ee safarka ah loogu adeego, laakiin haba yaraatee aanan loogu takrifalin, loo xafido, la xanaaneeyo. Waxaa ka maqan qalab fara badan, waxaan rabnaa inaan raadinno. Waxaad og tihiin magaaladan ma laha ama isbitaalkanba ma laha ambulance, ma laha wax ambulance oo maanta qofkii dhaawac lagu soo qaadaa ma jirto. Magaalada hadduu dab ka kaco, haba yaraatee cid maanta wax uu qabato dab lagu damina xataa ma laha. Marka howlo badanoo magaaladan fari kama qodna ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaa bilaha soo socda inaan keeni doono daawo oo maaragtay isbitaalka maaragtay kaafisa, ayadana dadaalaan samayn doonaa. Marka bahda caafimaadku waa ku mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dowladda maaragtay Hirshabeelle barnaamijkan Damal Caafimaad oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo magaaladii isbitaalkeedii la dhisay, qaarkeedna hadda dhismihii la wado, ayada lafteedana maaragtay inaan ugu mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno oo waxaan ay noqdaan wax maaragtay ummaddu leedahay. Odayaashii maanta adinkaa maqlaaya, bahdii caafimaadka waa joogtaa. Annaga meeshaasaa noogu dambayso qalabkaas, maanta aragtideeda noogu dambayso. Idinkaa laydinka rabaa inaad xafidataan. Waxaad rab wixii kale isla xisaabtana. Annagu hadda waxaan filaya inaad ammaanta naga badiseen. Wax badan oo kale inaan qabanaan rabnaa, inaad nala xisaabtantaan, annagana idinla xisaabtanno. Wixii aan keennay meesha ay mareen aan idinkula xisaabtanaan rabnaa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa maanta ama galabta aan sharaf iyo ah inaan kala qayb galo akhyaartii guddoomiyihii dhalinyarada gobolka iyo kii degmada iyo sidoo kale Xasey oo ciyaartoydii hore ka mid ah oo aan isla soo ciyaari jirno halkan taagan, inaan maanta guddoonsiiyo qalab toddoba xaafadood ee degmada Buuloburte, xaafad walbana ay maaragtay qalabkaas iskeed u qaadanayso. Waxaan rajaynaya qalabkaas inay qayb ka qaataan horumarinta isboortiga. Sidoo kale qalab kale ayaan keeni doonaa isboorti haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa bahda isboortiga. Sidoo kale waxaa halkan nala jooga wasiirkii isboortiga. Tartan ciyaareed ayaa halkan ka furmay, iyagana Hirshabeelle hadday yihiinna aadaan maaragtay ugu ammaanaynaa dadaalka dhinaca isboortiga ay wadaan.